Sharafka qiimaha leh, waalidiinta iyo ardayda iyo weliba dadka kale ee marsharafka qiimaha leh ee kasoo qaybgalay munaasabadan qalinjebinta ardayda ee ka qalinjebinaya macadka Imaam Bukhaari litaxfiid alqur'aan alkariim, waxaan ku salaamayaa salaan mid laisku salaamo midda ugu qiimaha iyo qaayaha badan oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan qiimo iyo qaayo iyo kalgacayl iyo xushmad iyo wanaag wadata ayaan ku salaamayaa, taa oo ka dhexaysa guud ahaan ummadaha dul saaran koonkan aynu saarannahay, khaasatan ummadda muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaalana u soo hadiyey. Haddii Eebbaweyne raalli uu ka noqdo, barnaamijkan inta aynu ku guda jirno barnaamij xafladeedkeenii weeyaane, haddii Eebbaweyne raalli uu ka noqdo, waxa aan kusoo bandhigi doonnaa ardadana ay soo gudbin doonaan biidni Illahi alkariim aayaadka Qur-aan Kariimka, qoolkii Eebbe, axaadiista suubanaha salawaatullaahi wasalaamun calayh laga soo wariyey, iyo barnaamij kale oo insha Allahu kooxo kooxo ay usoo jeedin doonaan ardayda Imaam Bukhaari, labada qaybood, qaybta Kaxda iyo qaybta degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir. Haddii Eebbaweyne raalli uu ka noqdo, barnaamijkan munaasabadda inta uu baxayo waxaa si toosa aad kaga dhagaysan doontaan warbaahinta diiniga ee Daarusalaam 101.9 megahertz iyo TV-ga caalamiga ah ee Somali News oo ka mid ah TV-yada maxalliga ah ee ku yaalla gudaha Muqdisho kana howlgala guud ahaan daafaha aynu ku sugannahay. TV-ga Somali News iyo warbaahinta Daarusalaam ayaan kaga mahad celinaynaa oo barnaamijkan si toos oo kaga baxayo. Xagga kaamirada hagaagsan waa Cabdullaahi Muuse Xasan. Barnaamijka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisana waxaa idin wadi doona oo muraayad idin ahaan doona anigoo Cali Wanaajiye ah. Munaasabadda ayaan furfuran doonaa, aayaadkii Qur-aan Kariimka qoolkii Eebe ayaan soo gudbin doonaa haddii Eebe raalli uu ka noqdo. Waxaana soo dhawaynaynaa ugu horeyn, intaanan Qur-aankeena ku daafuran ka hor, ardayda qalinjabiyaasha oo aan rabno inaan ku soo dhaweyno qalbi furan, niyad saafi ah iyo sacabo oo ardayda ay u lulin doonaan insha Allah. Waxaa si naxariisi ay ku dheehan tahay guud ahaan marsharafka ayna kaga codsanaynaa in hanaanka iyo habsamo socodka barnaamijkan ay leeyihiin korjoogtada barnaamijkan ama daawadayaasha oo ah doorka iyo kaalinta ugu muhiimsan xafladda inay bidhaanto iyo inay noqoto mid bidhaami weysa. Marka guud ahaan waxaan ka rajeynayaa habka iyo hanaanka barnaamijkan ee qaybihiisii hore ay nagula socdeen si ka wanaagsan ay nagula socon doonaan biidni Illahi alkariim. Hadal tiriyaanta ayaan idinku saa'idinin oo ayaan idinku badinin, barnaamijka ayaan furfuranaynaa. Waxaa inoogu soo horeyn doona aayaadka Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe. Waxaa inoo aqrin doona Alqaari Daahir Muuse Cabdiwaaxid. Hadduu joogo Daahir Cumar Cabdiwaaxid, ha ina soo gaaro insha Allahu, aayaadka inagu dul aqriyo. Waxaana loo baahan yahay guud ahaan muslimiinta fastamicuu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله، ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله، ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله، إن الشرك لظلم عظيم.
Waxaa inoo aqrin doontaa Aamina Cabdiqaadir qolka Nabiga sal Allahu alayh wasalam oo Aamina inoo aqrin doontana. Waxaa noogu soo xigi doona si toosa barnaamijka noogu bilaaban doono noona daafuri doona mid ka mid a macallimiinta Imaam Albukhaari, kaa oo cilaamin doona ardayda qalin jebinaysa tiradooda, waxyaabaha ay ka qalin bedelinayaan ama ay ka qalin jebinayaan Iyo macadka iyo halka uu ku yaallo iyo mahad celin si guud martida iyo xafladda inay inoo bilaaban doonto.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أسلم عليكم بتحية الإسلامية، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي آمين عبد القادر، أقدم لكم في هذه المناسبة السعيد حديث يتعلق بها باب الصدق. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: فلو والصادقين والصادقات. وقال تعالى: فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. وأما الأحاديث فالأول عن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن رجلا ليصدق حتى يكتب عند الله صدقا، وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وإن رجلا ليكذب حتى يكتب عند الله كذب. متفق عليه. الثاني عن أبي محمد حسن بن علي بن أبي طالب رضي الله عنه عن النبي رضي الله عنهما قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك، فإن صدق طمأنينة وإن الكذب ريبة. رواه الترمذي وقال حديث صحيح. قوله يريبك هو بفتح الياء وطمأنينة، ومعناه اترك ما تشك فيه حيلة وعد إلى ما لا تشك فيه.
Waxaynu aqrin doontaa siirada suubanaheena eenu jeclayn salawaatullaahi wasalaamun calayh. Waan soo wada dhaweynaynaa walaasheen macaan Xaydare Xaaji Cumar.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولها كن مني تحية الإسلامية، تحية تسعد جميع قلوبكم مخضلة باللطف والحنان، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، أنا اسمي حيدر حاج عمر. أرجو الاستماع مني أيها الإخوة المسلمون والمعلمون الأحباء والمدير الشريف وإخوة الطلاب. سوف أقدم لكم في هذه الحفلة الجميلة سيرة النبوية يتعلق عمرة القضاء. ولما رجع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المدينة أقام بها إلى الشهر ذو القعد، فخرج فيه معتمر عمرة القضاء التي قضى قريش عليها، ومنهم من يجعلها القضاء عن عمرة الحديبية حيث سد، ومنهم من يقول عمرة القضاء، وكل الصحيح. فصار حتى بلغ مكة فاعتمر وطافا بالبيت، وتحلل من عمرة وتزوج بعد إحلاله بميمونة بنت حارث أم المؤمنين. وثم 3 أيام فبعث إليه المشركون عليا رضي الله عنه يقولون له: أخرجوا من بلدنا. فقال: وما عليهم لو بنيت بميمونة عندهم، فأبوا عليه ذلك. وقد كانوا خرجوا من مكة حين قدمها صلى الله عليه وسلم عداوة وبغضا له، فخرج عليه الصلاة والسلام فبنى بميمونة بسرف ورجع إلى المدينة مؤيدا منصورا. شكرا لكم على حسن استماعكم.
Qaybta ugu horeysa hadalka Jaamacadda Islaamiya ayaan siinaya ina soo gaaray. Waxaan rajeynayaa guud ahaan jaamacadaha kalena soo gaari doonaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga Som News oo barnaamijka uu ka baxay si toosa iyo idaacadda Daarusalaam oo si toosa aad naga dhegaysanaysaan. Labadaba waan u mahad celinaynaa, intana daawanaysa iyo intana dhegaysanaysa, labada qeybba, Jaamacadda Islaamiya iyo microfonka aan u kala baxo insha Allah.
Macadka iyo jaamacadda calaaqaad weyn ayaa ka dhexeeyo. Ardada ka soo baxdane horta salaamaya marti sharafka iyo madaxda iyo dadka yimid iyo ardadan quruxda badan leh ayaan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macadka Alimaam Albukhaari liculuum asharciya macad weyn waaye. Marka Jaamaca Islaamiya ayaan kusoo dhaweynaynaa. Ardada ka soo baxdana Jaamaca Islaamiya waa u furan tahay, waanu kusoo dhaweynaynaa. Marka liculuum asharciya ardadana waxaan dhihi lahayn hore usii wata waxbarashadiina.
Waaxid Cumar ustaadka waxaan ka codsanayaa addoona maqlaya inuu kusoo dhawaado codbaahiya si barnaamijka inoo harsan ama barnaamijta inoo harsan ee ubadka soo jeedin doonaan uu inoogu dahrogo.
Una shaaciya ardayda qalin jebinaysa tiradooda iyo waxyaabaha ay ka qalin bedelanayaan. Aynu soo dhaweyno ustaadka.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية، مرحبا مرحبا بكم ألف مرة، الوالدون والمعلمون والمدير الشريف والعلماء وكل المشاركون جميع الناس. إن شاء الله تبارك وتعالى maanta waa maalin xaggayga aad iyo aad ugu weyn, waa maalin dhammaanteen aynu ku wada faraxsannahay ubadkeenna iyo habka loo soo bandhigay mucallimiintay u soo saareen. Waxay mahaddaas u sugnaatay awalanba Rabbi Qaadir subxaanahu wa tacaala. Waa inaan dhahnaa alfa mara alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxa weeye in sha Allahu tacaala mar raba inaan khudbeeyo ama idin wacdiyo, waxaa meesha u soo istaagay inaan furfuro ama aynoo dahfuro munaasabadda xafladda in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Maanta waxaynu soo bandhigaynaa habkay u soo saareen Imaam Bukhaari ardayda. Waxaynu sidoo kale soo bandhigaynaa ardayda maxay barteen. Haddii aad arki jirta ardaygaaga guriga kitaab ku kala furay oo aqrinaya, maanta wuxuu ardaygaaga naqday arday dadaalaya, juhdina bixinaya, dadkana wax ka horjeedin kara in sha Allah. Barnaamijka xafladda waxaynu horay ugu daafuranay Alqur'aan Alkariim, alxadiid, sidoo kaleente siiratu nabawiy. Haatanna waxaynu gudaha usii galaynaa barnaamijyada ay ka mid tahay. Inta barnaamijyada u gudgalan, horta meesha waxaa fadhisa saddex qismi. Qismi aluulaa waa qismu taqaruj fi alqur'aan alkariim, qism الثاني waxa waaye alqira'a fi alkitaaba, qismu thalithna waxa waaye alqira'a fi alkitaaba. Qaarna alqira'a walkitaaba waxay ka socdaan qaybta qalinjibinta farta qurxinteeda, macadka Imaamu Albukhaari lilculuumi alsharciya walcarabiya lilnidaam alasaasiya walthanawiya fi qismi الثاني fi naaxiyati Alkaxda. Qaybta labaadna ay ka socoto qismu aluulaa fi naaxiyati Wadajir. Ay labadooda laba qayb ay ka socoto qismu aluulaa ayna kala yihiin ardayda takharujka ah Qur'aanka Kariimka ah, kuwa dhameeyey Qur'aanka Kariimka ah, taxfiid Qur'aan alkariim, kuwa kale alqiraa'a walkitaaba. Labada ardayba waxay ka kala socdaan labada madaaris ay ku kala taada labada degmo. Waxaan sugaynaa madrasooyinka kale aynu laga furi doono insha Allahu tacaala 17-ka degmo iyo Muqdisho ku taalo, ilaa caalamkan aynu ku baahin doono biidn Illaahi tacaala. Haatanna waxaynu u gudugalaynaa xafladii insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ardayda oo ku xigaan ama munaasabada wax ka soo jeedin doonaan waxay ku kala duwan yihiin. Ardayda ugu horeyso hadda uu nagu soo food leh oo ah qismu takharuj, sidoo kaleente haddaan Soomaalihaan u sheegno qaybta qalinjibinta oo Qur-aanka dhankiisa ah, sidoo kaleente ahdaafulmachad, qaybta hadafka machadka uu leeyahay, sidoo kaleente ardayda maxay ahayd ka qalinjibinaysa Alqaacidatu Annuuraaniya, sidoo kaleente ardayda ka qalinjibinayso Alqaacidatu Annuuraaniya, sidoo kaleente ardayda ay noo soo jeedin doonaan Almajaajila, sheeko iyo ribaayad, sidoo kaleente ardayda meeshaan laga bixinin Duyuur Imaam Bukhaari oo ah qaybta anaashiidada oo arday yar yar ay soo istaagi doonaan. Sidoo kaleente waxaana ka marnayn meesha ardayda soo jeedinaysa Makaarim Alakhlaaq. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn ardayda soo jeedinaysa Alcaqiidatu Alislaamiya. Sidoo kaleente waxaan ka marnayn meesha ardayda soo jeedinaysa khudbad. Intaasba waxaa soo diyaariyey macadka Imaam Albukhaari. Macad Imaam Bukhaari waxaynu leenahay dhammaanteena jir oo joog, weligaaga ha dhicin. Waxaynu leenahay sidoo kaleente caalamka Ilaahay ha ku gaarsiiyo inaanu aad ka baaxiso, aad wixii oo dhibaato ka jirto waxbarashada dhankeeda Ilaahay ha kuu fududeeyo. Imaam Bukhaari mar waliba wuxuu inagaga baahan yahay hiil iyo hoo. Imaam Bukhaari mar walba wuxuu inagaga baahan yahay garab istaag. Imaam Bukhaari waxay u baahan tahay waalid la shaqeeya, waxay u baahan tahay arday soo saaris mudan, waxay u baahan tahay waalidiin ardayda in loo soo saaro mudan. Sidoo kaleente Imaam Bukhaari shicaarkeeda u yahay iqra' ثuma aktub ثuma ixfad. Naxnu daa'iman fi khidmatikum, marxaban, naxnu daa'iman fi khidmatikum wanuraxibu lakum biaydi maftuux. Imaam Bukhaari waa shicaarkeeda: qor oo aqri, kadibna qor oo aqri, ixfad, xifdi. Waxaa waaye qor oo aqri oo xafid. Haddana mar walba waxay tiraahday waxaynu iskugu soo dhaway naxnu daa'iman fi khidmatikum, waxaynu u taagannahay mar walba khidmadiina ama shaqayntiina. Marka ma ahan macad Imaamu Albukhaari.
Ardayday soo saartay arday marna oo la xigsan karin. Ardaydeedu waxaynu leenahay ilaa xad waxay la tartami kartaa caalamka carruurtii la jirta, waxay la tartami kartaa inta adduunka ku nool oo dhan, culama walaa caama way la tartami kartaa. Imaam Bukhaari carruurteeda waxaynu leenahay barta oo barta, Allah idiin fududeeyo. Sidoo kaleente waxaynu kaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka xafladani culamada noo fadhisa Sombridge, sidoo kaleente Jaamacatu Alislaamiya, Jaamacatu Sombridge, sidoo kaleente guddiga gadoomiyaha waaxda dhalinyarta Sheekhaasha, sidoo kaleente gadoomiyaha maxay ahayd Kaxda. Intaas way noo fadhiyaan. Waxaa kaloo aan meesha ka marneen ustaadyada, kaamirmaanka, sidoo kaleente maamulkeena alustaad Xasan Kaafi. Waan badannahay mucalimiintii, culamadii, dhammaan meesha wada imaaday. Marka waxay u imaadeen hanaankii iyo xafladda qaabka loo qabanayo iyo ardayda ay soo saartay.
Waxaan siinayaa jaamacadda Sombridge, quality-geeda waa la hubiyey, waxbarashadeedu waa heer sare, ayna way idin soo dhaweynaysaa. Waxaa la joogaa Ustaad Ibraahim Cali Cawke, nanesaan Cawke ayuu caan ku yahay, bulshadana ku garanaya. Ustaad Ibraahim, soo dhawow.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa maamulaha madrasada Imaamulbukhaari, Mr Jabraan, macallimiinta, waalidiinta, marti sharafta qeybaheedii kala bedelan, kaamirmaanada. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ma rabo inaan kusii dheeraado khudbada waqtigoo iska yar awgeed. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda maanta u qalin bedelanaya qeybaha kala bedelan uu maaragta ustaadka uu ka dhawaajiyey. Caruurtan maanta aadka u hardhan, aadka u quruxda badan, laguna barbaariyey tarbiyada wanaagsan oo ah diinteennu na farayso in maaragta aanu ku barbaarino carruurteena. Waxaan ugu mahad celinaynaa madrasada Imaamulbukhaari juhdiga wanaagsan ee mar kasta maaragta ugu heelan tahay inay ugu shaqayso bulshadeedii. Waan idinkaga mahad celinaynaa 1001 jeer. Annaga ka jaamacad ahaan jaamacadda Sombridge mar kasto waxay garab taagan tahay madrasada, hadday noqoto inay ka caabiso dhanka macallimiinta, hadday noqoto barnaamijyada ay u qabanayso ardayda, dardargelintoodii, dhiirigelinteedii iyo dhan walbaba. In haddii arday ka soo qalinjibiyey diblooma ama iskuulka hiigsigiisii waxyaabaha uu hiigsanayo oo qayb ka tahay in mar dhow uu maaragta ardayda secondary-ga ay ka soo qalin bedelan doonaan, iyagana aan ka caawin doono inay si fudud ay ugula jaan qaadi karaan jaamacadda. Jaamacadda markasta waxay garab taagan tahay iskuulka Imaamulbukhaari. Iskuulka Imaamulbukhaari bilxaqiiqa marka laga hadlo maanta wuxuu maaragtaa uu naga buuxiyey meel ay maaragtaa ilaaween institutiono badan oo maanta dalka ka dhisan, meelay ilaaween oo maanta buuxiyey. Marka insha Allah waxaan ku dhiirigelinaynaa asaatidada inay sii dardargeliyaan howlaha ay u hayaan bulshada. Waxaa xaqiiqo ah maanta dhallinyaradan la soo saaray ee juhdiga la geliyey maanta u fadhiya marxabeynta barnaamijkoodii aan u fadhino, hambaliyada xafladoodii aan u fadhino, inay soo bixiyeen waqti adag ee ku soo dadaaleen waalidiinta oo maanta qayb ka ah, garab taagan, siina garab taagnaa doono insha Allah. Waalidiinta waxaan ku dhiirigelinaynaa inay maaragta carruurtoodii ay sii dhiirigeliyaan.
Aynu soo wada dhaweynayno waa majmuucada inoo aqrin doonta tafsiirka Qur'aanka Kariimka qoolkii Eebe. Waxaa hogaaminaya Cadnaan Maxamed Axmed. Waa ubadkan yaryara ujeedaan, maasha Allah.
Bismillaahi ayaan ku bilaabaynaa. Arraxmaani Aliina naxariista ballaaran bixinaya. Arraxiimi Aliina naxariista gaar ahaaneed bixinaya. Alxamdu mahad lilaahi Yawmi maalin maalintaasoo addiini abaalmarinta xaggiisa ayay ahaatay. Iyaaka Allow kaliya ayaan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka Allow kaliya ayaan nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Ihdina Allow hanuuni assiraada jidkeena u hanuuni almustaqiima ee toosnaa, siraada aladiina kuwii jidkooda jid hanuuni ancamta aa ku nimcaysay calayhim dushooda gayri almaqduubi kuwiina u carooday jidkooda jid aan ahayna u hanuuni calayhim dushooda waladaalliina kuwii baadiyoobay jidkooda jid aan ahayna u hanuuni.
Qeybaha ubadkaan jecelahay inaan ku laabanno. Waxaan soo dhaweynaynaa qeybta qalinjabinta, waxaana hogaamin doontaa Ismahaan Khaalid Idriis. Ismahaan ayaan soo dhaweynaynaa iyo gabadha kale ee walaasheeda soo
وأفضل الرسل محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. إنها شرف لنا هذه الصباح أن نفد أمامكم ونشارك معكم شعورنا إلى هذه الحفلة التخرجية، ونرسل هنا تحية عاطرة ممزوجة بالحب والحنان كل من معنا في هذه المناسبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا اسمي اسمهان خالد إدريس. نرجو استماع منا أيها الإخوة المسلمون المعلمون الأحباء والمدير الشريف وإخوة الطلاب. بعد ذلك سوف تقدم لكم هذه المناسبة في معهد إمام البخاري للعلوم الشرعية والعربية للنظام الأساسية والثانوية. الحمد لله الذي جعل بعد عسر يسرا وجعل الصبر مفتاح الفرج والنجاح، ثمرة الجد والعمل، والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، تزاحمت في مخيلتي العبارة، أتوا تسابقت إلى الدون الكلمات، فاخترت أيها أختار وأيها أبدأ حديث هذا، فماذا عساي أقول والدمع في عيني تجمع والقلب من لوعة الفراق تقطع، فها هي الساعات تمر معللة عن قرب رحيلي عن مدرستي الحنونة، كيف لي أن أذهب وأترك مدرستي الكريمة؟ أيها السادة والسيدات والآباء والأمهات وكل الضيوف الكرام الحاضرين في هذه المجلس الشريف، ونرحبكم نجعل لنا هذه المناسبة في هذه الحفلة في معهد البخاري للعلوم الشرعية والعربية للنظام الأساسية والثانوية.
Waxaan siinaynaa Asheekh Xasan Kaafi oo ka socda madrasada Beder, wuxuuna insha Allahu ka hadli doonaa cilmiga iyo fadaaisha uu leeyahay.
Ikhwaani, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadaas iska leh. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay markuu cilmiga ammaanayay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dadka Ilaahay ka baqa oo Ilaahay weyneeya oo Ilaahay waxida, dad kale maahan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka diinka Ilaahay barto sharciga weeyaan. Ilaahay sidaasoo noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii nabigana wuxuu ahaa, nabiga wuxuu noo tilmaamay: idaa maata ibnu Aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Bini aadamka hadduu dhinto oo adduunyada ka intiqaalo, camalkiisa waa go'a ilaa saddex shay ma ahani. Maxaa ka mid ah saddexda shay? Aw cilmun yuntafacu bih, qof cilmi bartay haddana dadka sii baray, cilmigiisa markuu dhintay kadib ardaydii oo baray ay ku intifaaceen oo ma arkaysa ay ku dadaaleen, ay ku dhaqmeen, ee dadka ay sii bareen, qofkaasoo qubuuraha ku jira ayuu camalkiisa u soconaya. Ikhwaani fillah, marka cilmiga wax la gaari kara maaha. Nabiga wuxuu kaloo noo tilmaamay: man salaka dariiqan yadlubu fiihi cilma salaka Allahu bihi dariiqan min turuqi aljanna. Qofkii waddo qaada oo cilmi uu ku raadinaayo, waddadaas oo cilmiga uu ku raadinaayay waxay geysaa uu yidhi Nabi Maxamed, jannaday geysaa uu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed, ikhwaani, markuu fasirayay xadiiskan alimaam Maxamed ibnu Idriis Markuu fasiraayo wuxuu leeyahay may alimaam Abu Nasr Maxamed alimaam markuu xadiidka tafsiirinayo wuxuu leeyahay laa dariiqa ila aljanna ila bilcilmi sharci. Waddo oo ku geysa jannada ma jirto ilaa cilmiga sharciga maahane, waddo kaloo janno ku geyn karta ma jirto leeyahay. Ma arkaysa ikhwaani walaalayaal, marka waa inaan ku dadaalnaa cilmiga barashadiisa, annagana aan baranno, ubadkeennana aan baranno, aana ku dadaalno ikhwaani fillah. Waxaan rabaa inaan sheego walidaalika imaam Maxamed ibn Idriis Ashaafici wada taqaaniin hadal oo ka soo guuriyey alimaam Nawawi fii kitaabihi, ma arkaysa, Majmuuc Fataawa, fii kitaabihi Majmuuc Sharx Lmuhadab, mujalladiisa koowaad muqadamada, wuxuu ku leeyahay Imaamu Nawawi hadal aad iyo aad u macaan ikhwaani fillah.
Salmaan Maxamed Axmed iyo majmuucada uu hogaaminayo soo dhowaadaan leenahay. Mikrofoonku uu idin furan yahay, sacabka waa idinla garab joognaa.
إمام البخاري للعلوم الشرعية والعربية للنظام الأساسية والثانوية. أهداف التأسيس المعهد. هدفنا وغايتنا هو أن ننقذ الأمة الإسلامية بالجهل. واحد، ارتباط الأمة بربهم وتمسك دينهم وتعليمهم. اثنين، ارتفاع الأمة بالجهل. ثلاثة، تقدم الجيل المستقبل. وينقسم المعهد إلى قسمين هما: ألف، المنتظم وهو أخذ العلم بالتلقي مع مدرسة أو مدرس. باء، المنصب وهو أخذ العلم بغير معهد مع تعاون المدرسين معه. شروط المنتسب: واحد، أن يكون الشخص الذي إجازاته دار على 18 سنة فما فوقها. اثنين، أن يكون على مستوى في الشريعة الإسلامية وثقافة. ثلاثة، أن يجلس الطلاب المعهد الامتحان بالوقت المحدد. أربعة، انتهاء امتحان التقرير مع امتحان الشفوي. تاريخ التأسيس الهجري 1437 شهر 10 إلى 20. تاريخ التأسيس الميلادي 2019 إلى 7 إلى 15 في شهر الشوال بيوم الخميس 4 ساعة و10 دقائق.
لله رب العالمين. Ugu horeyn ustaadka magaca waa Cabdisalaan Xasan Axmed Bulaale, loo yaqaano Cabdisalaan Shimbirow. Waxaan ka mid ahay waalidiinta markiska Imaam Bukhaari lilculuum washarciya. Runtii aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan marti sharafka halkan fadhisa, waalidiinta anoo ku hadlayo magaca waalidiinta, ardada iyo dhammaan maamulka. Insha Allahu tacaala aad iyo aad u mahadsantihiin. Markiska Imaam Bukhaari waa kolley waxaan malaynaa anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, waxaan malaynaa ardada iyo wax soo bandhigidooda iyo maxaa lahayay waxbarashadooda sidaa u jeedno waxba yani dah nagama saarno. Waxaana kaga baahan yahay keliya waalidiinteenna kaalinta aan ka qaadan karno ardada iyo ku dadaalkeeda, sida ustaadkii hore uu ka hadlay oo yidhi macallimiinta lama sii xaqooda. Insha Allahu tacaala anaa ku hadlayo magaca waalidiinta, sida aan ugu tarbiyayno ubadkeenna, aan ku wada dadaalno inaan macallimiinta garab istaagno, maamulka iyo ardada dhammaan. Insha Allah aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Wax halkan ka dhacayna runtii waa wax aad looga farxaa. Yani markaan arkaynay arday yaryar oo da'yar ah oo maanta yani halkaan inta soo istaagtay ee akhrinaya Qur-aanka Kariimka, haddana maca ay saarayaan maca tafsiirkii, yani Suurat Alfaatixa oo kale markay akhrinayaan, runtii aad waxaa lala tacajub ah. Yani waxaa naga mid ah dad waalidiin fara badan oo aad u waaweyn oo maanta aan isku toosin karin ayadihii iyo tafsiirkooda, haddana yani waa Suuratu Faatixa iyo qaabka ay u saareen tafsiirka iyo qaabkay u akhriyeen iyo maasha Allah waxaan mudannahay inaan dhahno waalidiinteenna maasha Allah, ardadeenna. Waxaa waaye wax walba lagu tacajibo ama lagu farxo waxaa la dhahaa maasha Allah.
Akhlaaqda wanaagsan waa dhaqanka wanaagsan ee lagu garanayo qofka muslimka ee saliimka. Ubadkaan yaryar haddii maanta akhlaaqdooda la saxo, beri maxaan ka filan karnaa? Wanaaggii reereen. Laakiin haddii maanta lagu tababaro wadda aan wanaagsaneyn. Waxaan jecel lahay inaan markana aynu u yeedhno majmuucada inoogu qoran Makaarim Alakhlaaq. Waxaan hogaamin doonaa insha Allahu ardayga la yidhaahdo Binyamiin ayaa hogaamin doona insha Allah. Makaarim Alakhlaaq waa Binyamiin Cabdiqaadir Sheekh.
مكارم الأخلاق 10. إن المكارم من أقوم بصلاة سلام، أحب كل مسلم أعيش في وئام، فهكذا حياتي تسير بانتظام، هكذا حياتي تسير بانتظام.
Majmuucadaas ka hormarnaya waxaa hogaaminaya arday la yidhahdo Cumar Saalax Faad. Majmuucadaas aynu soo wada dhaweyno, waana ku xijin doonaa insha Allah. Markii majmuucada ay baxaan labada su'aal baan ku celinaya insha Allah.
هل نستغيث بالأموات والغائبين؟
جواب: لا نستغيث بهم لقوله تعالى: والذين لا يدعون من دونه لا يخلقون شيئا وهم يخلقون، أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. وقال عز وجل: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم. وقال صلى الله عليه وسلم: يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. حسن، رواه الترمذي. سؤال: هل تجوز الاستعانة لغير الله؟
جواب: لا تجوز، والدليل قوله تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين، وقوله صلى الله عليه وسلم: إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. حسن صحيح، رواه الترمذي. سؤال: هل نستعين بالأحياء؟
جواب: نعم، فيما يقدرون عليه، لقوله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. وقال صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. رواه المسلم. هل يجوز النذر لغير الله؟
جواب: لا يجوز النذر إلا لله، لقوله تعالى: رب إني نذرت لك ما في بطني محررا. وقوله صلى الله عليه وسلم: من نذر أن يطيع الله فليطيع، ومن نذر أن يعصيه فلا يعصيه. رواه البخاري. سؤال: هل يجوز الذبح لغير الله؟
لا يجوز، الدليل لقوله تعالى: وصل لربك وانحر، انحر أي اذبح الله. وقال صلى الله عليه وسلم: لعن الله من ذبح لغير الله. رواه مسلم. سؤال: هل نطوف بالقبور للتقرب بها؟
جواب: لا نطوف إلا بالكعبة. قال تعالى: وليطوفوا بالبيت العتيق. وقال صلى الله عليه وسلم: من طاف بالبيت سبعا وصلى ركعتين كان عتق رقبة. صحيح، رواه ابن ماجه. سؤال: ما حكم السحر؟
جواب: السحر من الكفر، قوله تعالى: ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وقال صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا السبع الموبقات، الشرك بالله والسحر. رواه المسلم. سؤال: هل نصدق العراف والكاهن في علم الغيب؟
جواب: لا نصدقهما، لقوله تعالى: قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. وقوله صلى الله عليه وسلم: من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد. صحيح، رواه أحمد. سؤال: هل يعلم الغيب أحد؟
لا يعلم الغيب أحد إلا من أطلعه الله من الرسل، لقوله تعالى: عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول.
Salma Macalin Khaliif iyo inanta kale ayna u bixi doonta, waana majmuuco insha Allah samayn doona xiwaar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أولا، ما اسمك؟
اسمي سلوى، وأنت؟
وأنا اسمي سلمى. يسعدني أن أقف أمامك، لا يجر معك مقامي، ولكني لا أريد أن تجيب عن أسئلتي بصحافتي يا زميلتي.
حسنا، اختر لنا موضوعا يبهجني ويبهج المستمعون.
إذا تكلمت مع طالب أو حاولت أن تجري مقابلة يقول لك: اختر لنا موضوعا، هل اخترت موضوعا ضروريا؟
نعم، لأن الحوار بدون موضوع كصلصلة بلا ملح، بهذا السبب ولا يتلذذ الحوار.
هل تساعدني يا سلوى في حل هذه المسابقة؟
سأحاول، هاتي ما عندك.
ما أول حرمين وثاني قبلتين؟
هذا سؤال سهل، الكعبة بلا شك.
لقد كان في أول بيت وضع الله للمسلمين قبل مسجد الأقصى.
لما زالت قبلتهم حتى الآن.
شكرا يا أختي الحلوة.
ولك أنت أحلى من عسل.
أقول لكم طبتم وتبوأتم مقعدا في الجنة.
مستفعل فاعل مستفعل فاعل مستفعل فاعل مستفعل فاعل.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد غير النبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله، معتمد في ضبطه ونقله، والحسن المعروف طرقا وقد رجاله لا كالصحيح اشتهرت، وكل مع رتبة الحسن قصر، فهو الضعيف وهو أقسامه كثر. وما أضيف للنبي المرفوع، وما لتابعين هو المقطوع، والمسند المتصل إسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن، وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. مسلسل قل ما على وصف أتى، مثل أما والله أنبأني الفتى.
Laxamada kala gedisan iyo siiqada ay ugu dhawaaqayaan idinkaa la tacajubi doona, qaybo saxa bay leeyihiin, idinkaa ku dari doona. Majmuucada nashiidka ayaan soo dhaweynaynaa, mar kale aynu ugu hiilino wixii aynu isku ogeyn.
الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته ووضع الأرض بمشيئته وأنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا ولم يكن له شريك في الملك، وبعد الحمد له نبدأ لنا تحية الإسلامية المباركة، ريحها كالمسك وطعمها كالعسل. مرحبا بكم أيها العلماء والمعلمين والأحباء المشاركين والمدير. تقدم إليكم بهذا الحفلة المباركة في معهد إمام البخاري للعلوم الشرعية والعربية للنظام الأساسية والثانوية مع تحفيظ القرآن الكريم. ألا وهي سلام سلام كمسك الختام عليكم أحبابنا يا كرام، ومن ذكرهم أنسنا بالظلام ونور لنا بين هذا الأنام. سكنتم فؤادي ورب العباد، وأنتم مناي وأقصى المراد، فهل تسعدوني بصفو الوداد، وهل تمنحوني شريف المقام؟ أموت وأحيا على حبكم، وذلي لديكم وعزمي بكم، وراحة روحي رجا قربكم، وعزمي وقصدي إليكم دوام. قرآني في قلب بمن جاء إلينا، العز تجلى والنور هل علينا. مرحبا وأهلا بمن جاء إلينا، العز تجلى والنور هل علينا. إخوتي أحباب لكم ألف تحية، نزفها تحية إسلامية. إخوتي أحباب لكم ألف تحية، نزفها تحية إسلامية. حب وإخاء وبذل وعطاء، صدق ووفاء وعزم وإباء. حب وإخاء وبذل وعطاء، صدق ووفاء وعزم وإباء. تلك معانينا بها نحن وقمنا، دعا لمن خير على الأرض فدمنا. تلك معانينا بها نحن وقمنا، دعا لمن خير على الأرض فدمنا. يا فتية الإيمان يا أهل الوباء، أهلا بكم يا مرحبا أهل الإباء. يا فتية الإيمان يا أهل الوباء، أهلا بكم يا مرحبا أهل الإباء. على ربى القيمة ملتقى الإخاء، في مهرجان ارتقى بعضائي. على ربى القيمة ملتقى الإخاء، في مهرجان ارتقى بعضائي. مرحبا وأهلا بمن جاء إلينا، العز إسلامية، نزفها تحية إسلامية، نزفها تحية إسلامية. دوما يأمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني، تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أقطنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا، وبختم كتابك أرقى، أرقى. بشراك يا حافظة القرآن، حين تنالي من رب الرضوان، ويقال لك ارقي على جناح في يوم تشخص فيه العينان. قرآني في قلبي دوما يأمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني، تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أقطنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا، وبختم
كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. يا أهل الحفاظ أظلوا لتحيوا خير الأبلا، من حفظ القرآن وصاروا للأمة نورا وهدى. يا قلوب تشخص في فرح حمدا تكبيرا ودعاء. يا رب لك الكون ينادي، وفق من جاءك يسعى، وفق من جاءك يسعى. حبيبة بمنزل قريبة، بمنزل قريبة، أبوابها منتسعة، أقسامها منتسعة، أحكمتها منتسعة، أحكمتها من قلبي، لأن فيها صاحبي فرحت زمان،
لأن فيها صاحبي فرقتها زمانا، ثم رجعت أنا، ثم زمانا، ثم رجعت أنا، وعند مولاي رفقتي رفاقي، وملاقي رفقتي رفاقي، وأجد معلما ينظرني منتسعا، أجد معلما ينظرني منتسعا، أغدو بها طبيبا أو كاتبا عظيما، أو رجلا أو كاتبا عظيما، أو رجلا عظيما مثقفا عليما، أو رجلا عليما مثقفا عليما. ذو غارس ودمت غير غارس، أزبو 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 أزو جناحي إذا رغبت قلبي يسلو مدارس ودمت غير غارس، أزبو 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 وأخضر بها سرحا ومصدر، سيديني أكثر لك في النور أظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس، أزبو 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 حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فلا داني طموحي، ودمت غير مدارس ودمت غير غارس، أزبو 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 وأخضر بها سرحا ومصدر، سيديني أكثر لك في النور أظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس، أزبو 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 عصري ما علما ولا أقل منك، تعطينا عزما ولا غنى عنك. أزبو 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 أزبو
في النور أظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزبو أزبو أزبو. ومنك عيني رأت فوت بلادي، برب ديني لها يسعى فؤادي. ودمت غير غارس. أزبو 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 وأخضر بها صرحا ومصدر، سيديني أكثر لك في النور أظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس.
أزبو أزبو أزبو. يا أجمل المدارس. أسبو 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 وأفر صحا ومسر سجيل أفر كتلول أفر وجم غير خالص يا أجمل المدارس، وجم غير خالص. أسبو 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 20 عاما إلى معاني، 20 عاما ولكن يدي، ودم غير خالص يا أجمل المدارس، ودم غير خالص. أسبو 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 وأفر لصحا ومسر سجيل أفر كتلول أفر ودم غير خالص يا أجمل المدارس، ودم غير خالص. أسبو أسبو أسبو.
Maqla adkaarta islaamtiyo aayadka barto, aroorti salaadiyo adkaarta bilow, aroorti salaadiyo adkaarta bilow.
إخواني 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 qurxowna akhlaaqda saxda, ayaamaha sawkuna aflaxa badnaa. Islaaminidaynay awood ku jirtaa, islaaminidaynay awood ku jirtaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa majmuucada ay hogaaminayso inanta la yidhaahdo Iqro Cumar Jaylaani. Way inoo taagan yihiin masraxa, iyaga ayaanan u
سوف نقدم لكم في هذه المناسبة السعيدة شعر يتعلق بمعهدنا إمام البخاري للعلوم الشرعية والعربية لنظام الأساسية والثانوية مع تحفيظ القرآن الكريم والتعليم أيضا. معهدنا شبهت بالإمام البخاري في العلم والأحكام بمنهج محقق صحيح وجهدها فريدة النظام، فأنجبت أبناءها كالقمر دون سحاب في السماء بالبدر، فها نحن طلابها كالنار فوق الجبال ببادئ للناظر، وشاع صيتها مدحا في البشر، تطورت مشهورة كالأزهر. تعلم فإن العلم زين لأهله وفضل وعنوان لكل محامد، وكن مستفيد كل يوم زيادة من العلم، وأصبح في بحور الفوائد. تفقه فإن الفقه أفضل قائد إلى البر والتقوى وأعدل فاصد، هو العلم الهادي إلى سنن الهدى، هو الحصن ينجي من جميع الشدائد، فإن فقيها واحدا متروعا أشد على الشيطان من 1000 عابد. أقول لكم مرحبا بكم، مرحبا مرحبا ألف مرة، وشكرا لاستماع.
ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لا تنهرن غريبا حال غربته، الدهر سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها وفي السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعة أيام بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغرق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. شكرا لكم على استماعكم.
Waxaan soo dhaweynaynaa majmuuco inoogu qoran gabay marsharafka lagu soo dhaweynayo. Majmuucadaasna waxaa hogaamin doontaa inta la yidhahdo Amar. Mar kale aynu siino soo dhaweynta sooryada, waa Amran Aadam Maxamed.
Imaamulbukhaariyey, xaruntii Imaamulbukhaariyey, hooyadii xaq dhowrkay, midnimadu xiiqay, xilli baad helaysaa xantu ka idlaatay. Imaamulbukhaari ogsoonow, xaaxiga baddaada, xeebaa dalxiiska leh, jawiga xiisaa leh, naftu xasaasinaysan. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Salaam saabtiyo labtiyo, sidankii wadnahaygu, sanbabkii aan ka goyno, galgacayla dul saaraan, sooriyaan ku sidnaay. Dadweynow, saan nooga gudooma, dadweynow. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Maalmahaadna sugayseen, si kale uma habsaamine, xafladaad filanayseen, saxarkii laga meedhaan, sooryaan ku sidnaay. Dadweynow, saan nooga godooma, dadweynow.
Kaan ka salaamayaa dhammaan macallimiinta, maamulayaasha, waalidiinta, dhammaan ardayda qalin jabinaysa, kulli waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo macallimiinta, maamulayaasha, dhammaan macallimiin waad mahadsantihiin intaad nagu caawiseen. Khayr Allah idinka siiyo, jasaakum Allahum khayr. Ilaahay waxaan idinkaaga baryayaa, anigoo ku hadlaayo afka waalidiinta, in Ilaahay jannada Firdows nagu kulmiyo. Owlaaddeena waad noogu dadaasheen, wax badan ayaad noo barteen, khayr Allah idin siiyo, jasaakum Allahum khayr. Hadal badan ma aqaani waad.
Fahad Axmed Cabdullaahi, gruubkaas aan jeclaan soo dhaweyno. Qaybaha jeedinta waa ka soo dhamaa.
دال فتحة ألف مد باء شدة داب، باء فتحة با دابة، تاء كسرة تاء دابة، حاء فتحة ألف مد، جيم شدة حا، جيم فتحة جا حا جا، كاف فتحة كا حا جا كا، حاء فتحة ألف مد، جيم شدة حا، جيم ضمة واو سكون جو حا جو، كاف فتحة كا حا جو كا. فتحة لا، ظا فتحة ألف مد، لام شدة ضال، لام ضمة واو سكون لو، لا ضالون، نون فتحة نا، لا ضالون، واو فتحة ضا، لا فتحة طا شدة لط، ولا طا فتحة ألف مد، لام شدة ضال، ولا الضال، لا كسرة يا سكون لي، ولا الضالين، نون فتحة لا، ولا الضالين، لا و تا ضمة تو أتو، حا فتحة ألف مد، جيم شدة حا، أتو سكون ولا تحاضون نون فتحة لا ولا تحاضون لا واو فتحة صاد شدة وص صاد فتحة ألف فاء شدة صاف والصاف فاء فتحة ألف صغيرة فاء والصاف فاء تاء كسرة والصاف فتح جيم فتحة ألف جاء همزة فتحة أ تاء كسرة صاد شدة طس جاءت الصاد فتحة ألف قاف شدة صاق جاءت الصاق قاف فتحة قا جاءت الصاقة تاء ضمة جاءت الصاقة فاء فتحة فاء همزة كسرة إي فاء دال فتحة ألف سكون دا فإذا جيم فتحة فإذا همزة فتحة آ فإذا إذا جاء همزة فتحة طاء شدة طط فإذا جاءت الطاء فتحة ألف ميم شدة طا فإذا جاءت الطاء ميم فتحة ما جاءت الطامة تاء ضمة لام سكون تولي فإذا جاءت الطامة الكاف ضمة باء سكون كب فإذا جاءت الطامة الكبرى فتحة ألف صغيرة را فإذا جاءت الطامة الكبرى.
Aabe wuxuu naga mudan yahay inaan ku soo dhaweyno xushmadii hooyo aan u muujino mid la mid ah. Ha laga dareemo hoolka soo dhaweynta Aabba Khaliif Macalin Maxamed, kana mid ah macallimiinta jaamacadda Simad.
Saddex xoog oo iskaashaday inaan uga mahad celiyo. Horta awalan Allah ayaan ka bilaabaynaa, asaga mahad celinta kuwaad iska leh. Marka labaad, saddexdaas xoog oo ka kooban saddex xoog oo aan kala dhicin, oo haddii mid ka mid a ayaga uu meesha ka maqan yahay labada kale aysan shaqaynaynin. Saddexdaas xoog waxay kala yihiin: kow, waalidka, ardayga iyo macalinka. Saddexdaas xoog waa saddex xoog oo haddii mid ka mida uusan shaqaynaynin ama kaalintiisa uu gabo, ay hawshii la rabay in la qabto ama ujeeddadii la rabay in la gaaro aan la gaari karin. Walaalayaal, horta waxaan isla dareensanay oo halkan nooga muuqanaysa maanta dhammaanteen hawsha adag ee ballaaran ee muhiimadda weyn leh ee aan iskugu nimid ee macadka Alimaam Albukhaari uu noo qabtay. Qaybta kale waxaa kaloo ayadana halkan aad waan ugu mahad celinayaa tiro badan oo carruurteena ah, yaryar, hami wanaagsan, hami fog, hami wanaagsan oo waxbarasho islaami ah iyo nolol higsi fiican leh ayagana higsanaya insha Allah. Waxaan kaloo rabaa waalidka inaan halkaasna aan bogaadin gooni uga jeediyo, oo waxaanoo dhan marka la fiiriyo xaq dhabti ah asalka ay ka duulayaan waxaasoo dhan ardayga iyo macalinkuba cidda kaabaha weyn u ah ee hawshooda furdaaminaysa ay tahay waalidka. Walaalayaal, sida walaalkeennii hore hadkan uu naga xasuusiyey ee diiniga ahaydba oo ahayd, war ma waxaa isku mid ah ama isla mid ah qof waxbartay iyo qof aan waxbaran? Xaqiiqda dhabtaa isku mid maaha.
Walaalayaal, waxaa noo muuqataa arday lala xisaabtamay, arday lala xisaabtamay, arday lala xisaabtamay. Waxaa noo muuqataa macallimiin lala xisaabtamay, macallimiin lala xisaabtamay. Waxaa nagala baahan yahay garab istaag ku aadan macallimiintaas lala xisaabtamay wixii ay naga mudan yihiin. Waxaan ogsoonnahay waxaa maanta magaalada Muqdisho ka jira in macallimiintii laga kari la'yahay war ilmahan qur-aanka noo bara, in macallimiintii laga kari la'yahay war ilmahan noo tarbiyeeya. Marka waxa quruxda badanoo meeshan ka muuqda, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay Ilaahay inku garab galo hawsha aa qabateen oo quruxda badan oon aan maanta xagga naga tuhmayno inaanan ka gaabinay.
Laakiin wixii hadda ka dambeeya maantay anigu aan kow ka ahay, dhexda aan u xiro doono saan inku garab istaagi lahay, in la joogi lahay, in ka warqabi lahay.
Waxaan u malaynayaa khudbadihii ugu dambeeyey ayaa liigu sheegay inaan soo jeedin doono. Yacni gabagabo waa xafladda, in badan ayaan soo fadhinay meeshaan. War badan marka looma baahno, keliya dardaaran iyo maxay ahayd keliya loo baahan yahay. Meeshaan waxaa fadhiya ubaxeenni ayaa fadhiya, yacni ilmihii iyo carruurteenni ayaa fadhiya. Waxa dhan oo meesha laisugu yimidna waa ayaga oo maanta aan kala qayb qaadanayno farxaddoodii iyo wixii ay soo barteen. Runtii macallimiinta waan u mahad celinaynaa iyo maamulkooda, maxaa yeelay waxay soo bandhigeen waxyaabo aad iyo aad annaga aan ugu qanacnay, yacni aan ku faraxnay, niyaddeenna aad u dhisay ayay noo soo bandhigeen, wayna ku mahadsan yihiin. Intaas macallimiintaan ka leeyahay. Waalidiinta waxaan leeyahay, waxa la tacbo ama waxa la soo saaro waxaa ugu fiican ubadkaaga. Waxyaabaha kaloo dhan waa zuulayaan. Waa ogtihiin xadiiskii, xadiis baa jiray oo ah qofku markuu dhinto waxyaabaha kaloo dhan way harayaan, saddex shay mooyaane. Saddexdaa shay waxaa ka mid ahayd walad saalix ah, wax bartay, kuu soo duceeye. Kaas yacni qabrigana kaagama harahayo, qiyaamahana waa kula taagan yahay, meel walbana kaagama harahayo. Laakiin cunugii aad dhashay haddii aadan waxba barin, qiyaamaha asagaa xujo kugu ah, asagaa culays kugu noqonaya, asagaa dhibaato kugu ah. Waxaa loo baahan yahay marka, waxani waa adduun, macno ma leh adduunyadaani. Waxaan rabnaa intaan joogno keliya ubadkeenna inaan si fiican wax u barno. Macallimiintu waa mahadsan yihiin runtii iyo maamulka.
Abuukar Jeelaani ayaan soo dhaweynaynaa, wuxuuna wakiil ka yahay guddoomiyaha dhalinyarada deegaanka Jasiira. Aynu soo wada dhaweyno.
Marka ugu horeyso, waxaan salaamaynaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, maaragtay, xafladdan qalin bedelashada oo runtii ardaydan quruxda badan ay ku bedeshanayaan. Waxaana dadaalka kow ka ahaa maamulka machadka Imaamulbukhaari iyo macallimiintiisii. Waxaan si kaliya laaba ugu hambalyaynaynaa ardayda ka qalin bedelasha, ka qalin jebinaysa machadka Imaamulbukhaari. Hadalka oo igu yar aawgii, waqtigan uu ina haayo, hal qodob oo aan aad loo taaban ayaa jira waalidiinta iyo macallimiintaba. Hal qodobaa idinla dardaarma macallimiinta iyo waalidiintaba. Waxaa jira arday ku culus tahay fahamka ama xifdinta oo u baahan in wax badan loogu celceliyo. Inaan ardaygaas la niyad jebinin, la dhiirigeliyo, la bogaadiyo, aanan la dhihin "Waryaa, wax ma fahmi kartid," la mooraal jebin ardaygaas. In badan la isku dayo in wax la fahamsiiyo.
Waxaan rabnaa khudbadda ugu dambaysa inaan siiyo, kelmadda ugu dambaysa inaan siiyo mahadcelin guud, mahadnaq guud, kasoo qaybgal guud, cudurdaar guud, guud ahaan xafladda la afmeeray. Intaas inuusan ka tegin maamulka guud ee Machad Imaam Albukhaari, Ustaad Jabraan, maamula Jabraan, shakhsiga keliya usoo dhabar adeegay Imaam Albukhaari. Haddii la yidhaahdo u sabar xagga lacagta, haddii la yidhaahdo arday wax la fahansiin waaye oo si dulqaada lagu fahansiiyo, isagii Cumar way wada shaqeeyeen, laakiin waxaa lafdhabar u ah Ustaad Jabraan oo hawshaa kala waday. Mudana maamula, soo dhawow. Waxaan rabaa hoolka in laga dareemo, munaasabadda laga dareemo, maamul ayaa soo istaagay oo aan maanta madaxiisa halkan inuu wada joogno dhammaanteen.
الحمد لله. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إقرارا بالتوحيد. قال تعالى: وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. وقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: أن تعبدوا الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. أما بعد، أيها الأحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الجماعة، bacdu salaan, Ilaahay mahad iskale oo fadhigaan aan majliskaana soo wada kulansiiyey saan u dhannahay, mucallimiintii, mashaaciqdii, maxaan ku dhihi lahay, waalidiintii, ardayadii, TV-ga, idaacadda, aaday u mahadsan yihiin. Alfa mara Ilaahay aa mahad iskale, kun iyo kun jeerbu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahad u sugnaatay. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankusuu ku sheegay: "Udkuruunii adkurukum washkuruunii walaa takfuruun." Ilaahay haddaad igu xamdisaan, anan waan ii ziyaadini, haddaad iga kufrisaan, kadaalika sidoo kale. Waatuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanku uu ku sheegay: "Ina aladiina aamanuu huma kafaruu huma aamanuu huma kafaruu huma isdaaduu lkufra." Andhe cafwan, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ku sheegay Qur'aanka. Waxaa ka mid ah duul ayaa jirto, Ilaahay waan rumaynay dhahayaan, gadaalay damb way jeysanayaan, haddana gadaalahan damb way rumaynayaan, haddana way jeysanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaasjaas ma doonayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanku wuxuu ku sheegay: "Radia allaahu canhum waraduu canh, dalika liman khashiya rabbah." Waa tan haddaan ka dareensannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiis ayaan weynaynaynaa. Waad aragteen Imaamu Albukhaari, macallimiin, aniga keligayga horta mahad iima sugnaanin, waxay mahad u sugnaatay dadkii isoo garab taagnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu Qur'aanku ku sheegay, markay dadku isku xiran yihiin, "Tamasakuu bixablillaahi jamiican", dadka markay jamiica ay yihiin wax badan ayay fulinayaan. Qofka hadduu mufrad yahan waxba ma taro. Garabkayga ragaa soo istaagay. Aniga waan dareensanaa, Ustaad Cali wuxuu sheegay macalinka garab dheer uu ka soo geystay, waa sax, garabaan ka soo geystay. Alf waxaan ku dhex jiro hadda caqiiran aan ka sheekeeyo macad Imaamu Albukhaari 6 sano ama 5 sano aqiiran ay u dhowdahay intaan ku dhex jiro, aan ka dhex baxan, aan adduunyadeeda iyo aakhiradeeda aan ku raadsanoy. Taana waxay u sugnaatay haddana keligayga mayna ahayn, waalidiina isoo garab istaagay ilaa haddana i garab taagan, ha ahaato bilacag, ha ahaato akhliyan, ha ahaato ficiliyan, intaba way ila garab taagan yihiin. Kadaalika macallimiintana kama marna. Waxaa ka mid ah intaan muddo isla soconahay, aan isla socono, waxaa ka mid ah Alustaad Cumar. Kadaalika Cabdulwaaxid kama marna, waa walaalkii ka weyn ayaan ahay, marna macalinkiis ayaan ahay, waa ardayga aan soo saaray uu ka mid yahay, anoon isfaaninayn. Alxamdulilah, taasna waxay ka mid tahay nimcada Ilaahay. Tan kale, waxaan mahad meeshaan ugu dirayaa TV-ga oo Somali News ayaan mahad guud ballaaran ayaan u dirayaa. Kadaalika haddana mahad kale waxaan u dirayaa idaacadda Daarusalaam, cafwan, waa Daarusalaam. Waxaan baranay Sawtul Iimaan ayaan naqaanaa annaga, laakiin maanta Daarusalaam baash waa isbeddeshay. Tan kale waxaan mahad bilaaran u dirayaa hooyooyinka, bikhaasatan maamooyinka ayaan mahad bilaaran u dirayaa. Kadaalikana eegana macallimiinta iyo, maxaan ku dhihi lahay, waalidiinta, bikhaasatan aabayaalkan kama marna. Aadaa u mahadsan tihiin. Taasna waxay ahayd mahad guud oo caam ah. Ee ardayay, inagaan ii soo jeysana insha Allah, Ilaahay hadduu idmo, dadka koofidaha cadcad u xiran iyo dadka shicaarka cadcad u xiran maanta waad dareensan tihiin. Meesha waxaa ka cad waa tii ugu dambaysay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalka markaad leedahay waa tii ugu dambaysay lagu xiraya, waa midaan oo kale caddaanta aad wadataan. Maanta waxay ka muuqataa meesha anaan isku dhiibnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saan dareensanaana ahaanteydu. Ee ardayay, ma tihiin dad khalanjibiyi, ma tihiin, ee waxaad tihiin dad khalan bedeshtay, ma tihiin dad khalanjibiyey oo ka takhasusay ma tihiin. Cilmiga ma dhammaado. Culimmada shay sheegeen: "Alcilma laa baxra ilaa saaxira lahaa." Cilmiga waa baxar, baxarkana waad aragteen badda meesha laga galo waa dhinaan. Cilmigana waa sida oo kale. Qofka hadduu maanta oo ka bilaabo alifka oo ka bilaabo Baqara oo geeyo, waa dhameey, haddana wuxuu bilaabay culumteed, waa kasii bixi, haddana wuxuu bilaabay, Ilaahay hadduu idmo, wixii maadi ah. Marka waxay u baahan tahay cilmiga ma dhammaado, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin cimriga waa dhammaadaa, laakiin cilmiga ma dhammaado. Waad aragteen Ustaad Xasan Kaafi, waad u jeediin, cilmiga ayuu ka hadlaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waad ogtihiin dadka Ilaahay ugu jecel badan yahay, dadka Ilaahay ugu dhawaal badan yahay waa dadkee? Waa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hiiliyey. Hiilinna ma aha, xoog ma aha, xiiladna ma aha, qorina ma aha, lacagna ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maruu hiilin kaa rabaa waa markee?
Ilaahay subxaana wa tacaala waa markuu hiilin oo kaa waa maanta oo kale, waa markee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inaan nooleyno min kalaam laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuul Allah. Waa xujatun calayka iyo dushaana ku tahay mi xawlatayn, waa nagu dul waa nagu xandaaban tahay saan dareensannahay. Qof walbo waad og tihiin, qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala meel ayuu darajo ka siiyey. Ardayay, dadka qalanjibay waalidiin ma aha, macallimiin ma aha, mashaaciqiin ma aha, wax qalanjibay waa iniga oo u muuqdo dadka bulshadan aad u jeedaan, dadka u baahanaad waxaad tihiin. Dadka bulshadan waynii baahan yihiin, bulshadan waxay u baahan yihiin waa rag iniga oo kale. Waatuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: "Ani iima gargaaran duqooshin ee waxa ii gargaaray shaab." Shaab tacriif waxa waa al-shabaab ama saad u taqaanin guruub. Guruubku waa kuwee? Waa kuwan oo kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiis baray. Marka waxaa loo baahan yahay dadkii booskan maanta bedeli lahay waa iniga. Ha kullu alculamaa warathu alambiyaa, waatuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo sheegay. Ambiyadu waxay taagiin, maxaan dhahay, culimmadu waxay taagiin booskii ambiyadu. Ambiyadana anaga waad aragteen Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maan arkin, laakiin waan rumaynay. Marka insha Allah Ilaahay hadduu idmo, booskan berita Macalin Jabraan wuu tagi, Macalin Cumar wuu tagi, Cabdilwaaxid wuu tagi, Cabdiraxmaan wuu tagi, Yuusuf wuu tagi, Cumar kale wuu tagi, macallimiinta all of them isku qab way tagayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay berita dadkii bedeli lahay waa iniga. Madarasada Imaamulbukhaari inigay nii baahan yihiin, waxay u baahan tahay rag iniga oo kale. Adaa u mahadsantihiin. Ha isdhehina waad qalan jibis, ha dhehin sheekh waad qalan bedelatay. Dharka markuu wasaqoo waa la bedelaa, mid cusub waa la xirtaa. Kan waa kugu wasaqoobay, waad bedeshay, mid cusub waad xiranay. Waa kee? Hadda Qur'aankaad dhammaysay, culumtiisaad baranaysaa, alqiraa'a walkitaabaad dhamaysay, sidii meeshaan ku qoran waad u jeediin, khismu takharuj alqiraa'a walkitaaba dadkii dhameeyey. Maanta waxaad barateen si wax loo akhriyo, si wax loo qoro iyo si wax loo akhriyaad barateen. Ber waxaa loo baahan yahay markaad saan u barataan, Qur'aanka yaa nii dhimin, culumtiis ayaa nii dhimin, maadada sidoo kale kama marna. Maadada in la barto, jaamacad ilaa heer sare ilaa baaj digrey, wax badanaa loo baahan yahay. Marka bikhaasatan waxaa loo baahan yahay ardayay, ha isdhehina maanta waad qalanjibis, ha jiifsan. Waad ogtiin nin lagu jiifo ha jiifsan. Baasha waxaa waaye waalidaa wax kugu soo tacabeelay, waalidaa lacag kaa bixi si lagu garab taagan yahay. Fiiri hooyooyinkaaga meesha ka muuqdo oo macallimiinta wax ku soo barana ku garab taagan, waad u jeediin. Maxaa loo baahan yahay marka? Inaan ismuujino. Saad u muujiseen shicaarka meeshaan aad ka muujiseen, waxaa loo baahan yahay kadaalika midaas oo kale. Ogaaw, waalidkaaga waxaa ugu daciifsan qof wax la baray, intaasoo sana wax la baraay, oo haddana Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad xoor naqday, haddaad xoor ma fahmaysin, qof wax ku toornayn. Ninaa wuxuu dhahay: "Ninaan ku huraynin, aan ku haranaynin, Allow horteena ha soo istaajinin." Maa macnaa? Qofaan kir dhihi karin, ood caayi karan, aad dili karin, Ilaah horteena ma soo istaajiyo. Marka waxaan rajaynaa anan kadaalika waxaan dhahay arday aan ku soo tacabeelay, aan ku soo tiirbeelay, Ilaah ha ka dhigin kii aan lagu intifaacin, oo Ilaah ka dhig kii lagu intifaacay oo bulshadan ka soo muuqdo. Aamiin dhahade insha Allah. Waalidiintina aadaa u mahadsan tihiin. Madrasada qaybteedaan gudagali, waqtina waa ku dheeraaday. Insha Allah Ilaahay hadduu idmo, bilmaftuux ku soo dhowaada, gacan furun insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Imaamulbukhaari waxay qabanaysaa arday cusub insha Allah sanadkan. Waxaan rajaynaynaa kuwa oo hadday dhammeeyaan safarkii daraad oo kale dadaa Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay noo soo saaray arday keensada oo ah beesalaan ama milxisaad u taqaaniin oo dibidda loo wadaa. Dibiddana waxaa weeyaan haddaad taqaaniin meeshaan maxaan ku dheelahay Uganda iyo meelahan calaa kulli xaal. Marka insha Allah waxaa loo baahan yahay dadkii oo shareecada insha Allah ka tirsan. Waxaan rajaynaynaa in dad badan loo baahan yahay. Tan kale, macadka saddex qismi oo bixiyaa. Waxaa ka mid ah alkow alqiraa'a walkitaaba, taxfiid alqur'aan alkariim, iskoolaha ku jiro khamiisa jimci shareeca way jiraan. Haddaad u baahan tihiin ubadkiin in sidaan oo kale waad dareensanaa maanta dad badanaa xoogow, waad ogtihiin bini'aadamka markii la dhaho meeshaas hala imaado kheyraa jiri ma aadayaan, laakiin lacagaa la qaybinaya markii la dhaho waa loo kala ordi. Tan waxay taagan tahay falyatanaafasu lmutanaafisuun, in loo kala cararay u baahan tahay Imaamulbukhaari. Marka waad u jeediin owlaad yayaraa la soo saaray. Uqsimi bilah, waxaan u dhaaran karaa ilmo badan oo sidaan oo kale in la helin. Waa aaminsana aniga ahaantay, waan isku kalsooni weynaan isku qabaa, laakiin waxaan u baahannahay cayaarta hadday bilaawatay dhammaystiray rabtaa, dadkii dhammaystiri lahayn Waa arday in la helo u baahan. Ardaydiina meelaha kale ha waqti kaga dhumine, Imaamulbukhaari keenso, Imaamulbukhaari keenso. Imaamulbukhaari waad ogtihiin wax tayeysan oo tayo leh ayay leeyihiin. Imaamulbukhaari u keensada insha Allah. Nidaamka noo soo soco doona oo mararkan dhow insha Allah waxaan rajaynaynaa Imaamulbukhaari qaybta iskoolka inaan ka saarna rajaynaynaa, si gooni aan u saarno iskoolka. Alxamdulilah, wax walboo loo dadaalo, man jadda wajadda faman zarac xasada. Qof walboo dadaalo, qofka in qof walbo taakadiis intay la facday ayay maxaan ku dheelahay dadaalkiisna oo gaara. Alxamdulilah, waxaan ku fikirnay iskoolaan ku soo darnay. Dad badan way igu buushgareeyeen, macallin iskoolaa ku soo dar, meeshaan waa meel diini. Sunnatullahi fi koon waxaa ka mid ah ilmihii waad aragteen markay far bartaan waxaa la geeyaa iskool. Waxaan kula doorbiday ilmaha bannaanka la geelayo inta ha loogu dhiso. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan soo socda ama kan hadda cusub soo socda oo 2 bil ka dhimin Imaamulbukhaari in banaanka loo saaro oo tahay dhanka iskoolka. Waxaan rajaynaynaa marka inaad soo dhaweysaan. Tan kale waxaan rajaynaynaa insha Allah waalidiin dad ka mid ah ayaa ku jiro soo kordhiyey fikir badan iyagana insha Allah waan rajaynaynaa fikirkood waan soo dhawaynaynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Imaamulbukhaari markaan waa insha Allah waxaan rajaynaynaa khismooyinkan ka soo qayb gala. Warkan waa ku dheeraaday, aadaa u mahadsantihiin. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxammadin وعلى آله وأصحابه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.